Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada casharkeenii HTML iyo barashada dhismaha website-ka, inagoo adeegsanaynaa Notepad++, khaasatan ku horumarinaynaa koodka HTML iyo CSS ku bara Af Soomaali. Haddaba casharkeenii hore waxaynu kusoo qaadanay qaabkaan u diyaarsanayno softwareka aan ku shaqayn doono ee ah Notepad++. Waxaan soo sheegnay in dhowr software aan isticmaali karno, hase noqotee inaku ahaan waxaynu xulanaynaa, maadaama markaasi qofku bilow uu u yahay barashada HTML-ka iyo CSS taba, Notepad++. Haddaba maxaa laynooga baahan yahay? Haddaba markaan koodka qaybtan ku qorayno, shayga ugu horeeya ee lagaga baahan yahay mar walba marka aad bilaabayso HTML inaad qorto waa in dhammaan folderadaada iyo waxa aad ku shaqaynayso o dhan ay iskugu jiraan hal folder, sida sawirada, muuqaalada iyo gebi ahaan oo dhanba waa inay ku jiraan folder keliya. Soo gal amba soo fur kombyuutarkaga gudihiisa. Markaad kombyuutarka gudaha usoo dhaadhacdeed soo gashana, xulo goob madhan amba qayb aad doonaysa adigu inaad ku shaqayso. Kabacdi furo markaasi dossier cusub. Dossiergan amba folderkan ku qoro markaasi magacii markaasi aad adigu mashruucaad ku samaynayso. Innaka inooga dhig HTML projects. Kadibna waxaan raacinaynaa IDM. Kabacdi waxaan furaynaa isla folderkan, gudahaan u galaynaa. Imaka ahaan folderku waa mid madhan oo waxba aynaysan ku jirin. Ina soo geli, inagu soo celi barnaamijkeena Notepad++. Soo gal qaybta faylka. Waraaqadan waa waraaqadii markii u dambeysay aan dejinay iyo softwarekii aan dejinay. Si aad u furato, soo gal menu startiga kombyuutarkaaga, qaybtan ku qor Notepad. Halkan ayuu markaaba kaaga soo bixi doonaa idinka Ilaahay. Kabacdi markaad soo furto, qaabkan ayuu kugu furmi doonaa. Haddii aad la kulanta mid qaybahan wax ku qoran yihiin, iska xidh oo dheh new, kadibna sii furo new. Wuxuu kuu furi doonaa isla khaanad kale oo cusub. Haddaba waxaan tegaynaa iminka file, kadibna waxaan galaynaa save as. Kabacdi waxaan xulanaynaa folderkii iminka hadaaya aynu sameynaynay ee inagu inoo ahaa markaasi HTML projects. Iskaga ayaan gudaha u galaynaa. Halkan ayaan magac u sameynaynaa. Qaybtan waxaan ka dhigaynaa markaasi Adam Academic. Markaynu qaabkaa u samaynana, waxaan leenahay unregister amba save. Sidaas waxaan ku diyaarinay markaasi inaan ku save garayno qaybtan. Haddii aan soo furno imanka, kadibna aan soo galno folderkeennii, waxaan u jeednaa qaybtan inuu sidan inoogu save gareeyey, laakiin ma aha qaabkani qaabka inaku aan u rabno inaan u save garayno. Sidaad ugu save garayso website ahaan hadhowtoola aad ku samayso, looma baahno inuu ahaado text. Soo noqo file, dheh mar kale save as. Magacii uun u daa, laakiin qaybtan typeka ah marka aad joogto waad ka bedelaysaa, adigoo u dooranaya amba gaadhaya qaybta markaasi hypertext markup language file. File kaste amba wax kasta ood ku samaynaysaa HTML waxaad ku save garaynaysaa HTML. Kabacdi waxaan leenahay okay. Imanka isla dib ayaan ka furaynaa. Waxaan u jeednaa imanka inuu qaabkan isku bedelay, sida markaasi Microsoft Edge inuu isku furi doono project kasta oo aan samayno. Dabcan waana sida aan rabno inaan hadhow tolo marka aan samaynayno inaan furnana aan rabno. Kadib waxaan kusoo noqonaynaa imanka isla qaybteennii. Kabacdi imaka ahaan folderkii amba faylkii qaybtan softwareka ahaa uu inoo save garaysan yahay. Haddaba waxa kale ee laynaga rabay muxuu yahay? Mar walbaba koodka HTML marka aynu qorayno, waxaan ku bilaabaynaa marka ugu horeysaba HTML. HTML isla markaaba iskaga ayaa ku dhammaystiray. Haddaba kadib waxaad taabsanaysaa space, amba markaad HT aad qortaba iskaga ayaa ku dhammaystiray. Kadibna enter amba spacekaa taabanay. Kadib waan xidhaynaa. Si aan haddaba calaamadaha yaraan u adeegsano, aan u furno amba aan u xidhno calaamadan qaybtan inoo tale, si aan u furno amba aan u xidhno, waxaan isticmaalaynaa kombyuutarkeena keyboardka amba clavier-ga, inagoo isku qabanaynaa shiftiga, raacinayna oo ku darayna amba odhanayna plus ku samee qaybta markaasi loo yaqaano calaamadahan ee qaybtaa yaalla, amba qaabkan pointiga kuu qoraya ayuu markaasi aad isku taabanaysaa. Waxay kadibna kuu samayn doonaan calaamadan amba markaasi symbolkan. Qaabkaas ayaan ku qornay HTML.
Wax aan ka dheerayn halkan baan imaanaynaa, kadibna islayadii ayaan haddana taabanaynaa. Waxaan xidhaynaa HTML. Si aan u xidhnana, waxaan taabanaynaa midda shiftiga garabkayga taal, kadibna waxaan isla qorayaa HTML. Enter ayaan odhanaynaa, isla kadib waan xidhaynaa. Haddaba mar walba waxaad arkaysaa ood koodka inta horeysa aada qorto inuu kuu qormayo. Haddaba maxaa u dhexeeya inaan imanka markaan koodka iska dhameeyo iska save gareeyo iyo intaan koodba bilaabay inaan save gareeyo? Maxaa u dhexeeya? Inoo fur file dheh, kadibna new. Midkan weli maynaan xifdin, mana xafidayn, imanka waynu ku dayaynaa. Haddii aan idhaahdo waxaan qorayaa HTML, adu waxaad ku qasbantahay inaad dhammaystirto. Laakiin halkan haddii markaasi xarafka ugu horeeyaba aad qorto, inta xigta isagaa kuu soo saaraya. Macnaheedu waxuu yahay midkan uu kuu save garaysan yahay, softwarekana uu fahmayaa inaad u jeedo koodkan, maadaamaad ku save garaysatay sida markaasi Microsoft Edge amba Google. Kabacdi halkan HTML ilaa HTML. Haddaba imaka ahaan websitekeena marka inuu soo galno, halkan double click marka aan ku sameyno aan soo furno, waxay noo furmaya qaybtan. Weli wax gudaha inoo yaalla ma lahan, weli website maynaan dhisin. Haddaba halkeen kaga bilownaa? Dabcan waxaan kaga bilaabaynaa halka ugu soo sarreysa ee titleka loo yaqaan. Titleku waa meesha markaasi lagu aqoonsanayo ama magacuu ku qoran yahay. Sida for example haddii aad soo gashaba Google, Google marka aad furato ee aad xulato, kadibna aad sii gasho, kadibna qaybtan aad u timaado, isla markaaba halkan waxa aad ka arkaysaa in markaasi uu kugu qoran yahay nouvel onglet. Haddaba qaabkaas waa qaabka markaasi aan u rabno in titleka inooga soo muuqdo. Haddii for example Gmail aad gashana, isla qaybtaasi waxaad kala kulmaysaa Gmail. Haddaba sideen inagu title aan u samaysan lahayn inoo gaar ah? Dabcan waxaan imaanaynaa qaybtan, kadibna halkan baan furaynaa, waxaan ku qoraynaa gudahayga title. Enter baan odhanaynaa, kadibna waan soo xidhaynaa. Wax xoogaas aan uga fogeyn isla tii baan furaynaa, kadibna waan xidhaynaa, titlena waan gelinaynaa. Xoogaa baan degaynaa si aan titleka u xulanno, u dooranno, kadibna enter baan odhanaynaa, titlekaan xidhaynaa. Kadib waxaan qaybtan ku qoraynaa Adam Academy. Adam Academy ayaan qaabkan ugu qoraynaa. Markaas saa aad u dhammayso, waxaan rabnaa inay markaasi middan ay ka soo baxda qaybtan oo iyadu halkan inoo taalla markaas amba inoo xulan. Haddaba sideen uga bedelaa Adam Academy .html taasi oo aan uga dhigaa magacii anigu aan rabay amba aan ugu doorta magacii anigu markaasi aan doonayay? Si haddaba magaciinii aan ugu xulanno qaybtan, halkan baan imaanaynaa, kadib waxaan tegaynaa file, waxaan leeyahay save. Mar walbaba halkan imaan maysid oo save taaban mayside, soo gaabso hawsha. Isku taaba keyboardka iyo clavierga, control ugu dhufo S, adoo control tahaya S-tana xulo. Control iyo S marka aad tirahdana, qaybtan uu save gareeyey. Keli haatay soo kaalay qaybtan, kadibna halkan refresh iyo actualize ku samee. Waxaad u jeedaa magacii inuu halkan iska bedelay. Haddii aad is leedahay magacani waaba iskaga sii qornaa, haban xulana markaas si magac kale oo haan ka dhignaba Adam, kadibna haan idhahdo control iyo S, kadibna dib haan usoo galno. Haddaan refresh ku sameeyo, Adam ayaa i hadhaya. Macnaheegu wuxuu yahay magac walba oon qaybtan aan ku qornaa, macnaheegu wuxuu yahay waa titleka ugu sarreeya ee waraaqadda amba markaas website-ka aad ku xulanayso amba magacaad ugu saarayso. Haddaba bal koodka ayaynu qaadan doonaa. Sidii markaa titlekan u samayn lahayn ayaanu koodkan ku barannay. Koodadka xiga ayaan markaasi kusii ambaqaadi doonaa casharadeenna soo socda. Hase noqotay midkan intan ayaan ku joojinaynaa. Casharka kale intaan ku kulmi doonana, waxaan idin leenahay ammaano Allah.